Nebiga ayaa inoo sheegay afartan qodob waa muhiim, walaalayaal. Haddii wax kastoo aad samaysay ay ku anfici waayeen, afartan qodob keli ah laazim, adiga ayaa wax arki doonee.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, haddii fiidiyoyaal badan aan soo geliyey, sida ducooyin badan iyo adkaaro badan iyo aayado badan iyo qur'aan badan aan soo geliyey, isla markaasna ay wax ku tari waayeen, mid kasta aan soo gelinin aad isticmaashay, aad tijaabisay, misena waxba aad ka dareemi weysay, waxa sababay ayaan kuu sheegayaa iyo wax aan kuu soo gudbin doono oo marnaba aadan ku khasaari doonin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Afar qodob haddii aad ku dhegto, aad dabakdo, insha Allah biidni illaahi alkariim, ma dhihi doontid wax kasto aad soo geliso waan tijaabinay, wax way noo tari waayeen, ma dhihi doontid. Waxyaabaha anaga aan soo gelino dad badan way anfaceen, dad badanna waxay dhaheen, teleefonay ii soo direen, sheekhow, wax kastoo aad soo gelisay waan tijaabinay, weli ii sheeg adiga waxba nooma tarin. Marka hore aqbalka Ilaahay ayaa iska leh, marka labaadna waxa sababay ayaan kuu soo gudbinayaa, marka saddexaadna afar shay ayaan kuu soo gudbinayaa. Afartaas shay haddii aad ku dhegto, insha Allah biidni illaahi alkariim, ma dhihi doontid waxaad soo gudbisay way anfici waayeen, ma dhihi doontid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Afartaas shay ayaa wax kasta kaaga filnaan doono. Afartaas shay ayaan kuu soo gudbinayaa videogan, ilaa dhammaadkiisa la soco fadlan. Amar ma aha. Haddii aad ka heshaan, liked sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha, na dhiirigeliya, gambaylkana furtaa si ay idiin soo gaaraan wax kasta oo cusub ee aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan videoga aan soo gudbinin, waxaan idiin sheegayaa 2 casho ka hor masjidkii ayaan ka warannay, insha Allah biidni illaahi alkariim. 50kii qofood videogii ugu dambeeyey waxaan soo gelinay inaan helnay 22 qofood, ay noo dhiman yihiin 28 qofood, laakiinse falilaahi alxamda 30 qofood ayaan helnay oo qaarkood lix lix qof ay u qaateen, qaarkoodna laba labo, qaarkood saddex saddex ay u qaateen, qaarkoodna haaf xataa dad u qaatay ayaa jiro, halka dadka kale soo hareen hal hal ay u qaateen. Insha Allah biidni illahi alkariim, 30 qofood ayaan helnay 50kii qofood ee ugu horeeyey. Muddo 3 casho gudaheeda ayaan 30 qofood aan ku helnay. Waa mahadsantihiin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciddii wax soo baxsatay muraadkeeda Allah u sahlo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, bedel khayr qaban Allaha siiyo, insha Allah. Waxaad ogaataa 100kaas aad la baxaysid amaba 50kaas aad la baxaysid amaba kistaas adiga aad la baxaysid ayaa Alla agtiisa aad iyo aad uga weyn, isla markaasna Alla agtiisa kuu jiro oo yacni meel ku yaalla ay tahay oo account kuugu jira ay tahay. Imaa inta kale, hantida kale accountka kuugu jirta ama ma garanaysaa bangiyada kuu taasha amaba qasnadaha kuu taasho, intaasoo dhan waa wax dhammaanayaan, amaba adiga aad ka tegaysid, adigoo jooga ayay kaa dhammaanayaan, amaba adigoo iyaga oo yaalaan oo ay kuu buuxan ayaad ka tegaysaa. Gadaashaada waxaa laga yaabaa meelyow adiga raalli ka aad ka ahayn in lagu bixiyo. Inta aad nooshahay.
Ku darso beedkii Alle wixii tabartaada ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Kiishkii shamiinda ah waa $10, kaarikada ciidda waa $50, kaarikada dhagaxa ah waa $40. Qof walbo awooddaada ku darso, beedkii Ilaahay waaye. Meel xasaasi ayuu inoo marayaa, waa loo baahan yahay taageeradiina iyo kaalmadiina insha Allah. Lambarkana halkan ayuu ku qoran yahay, waa furaha marka laga soo tago 25261 marka la dhaho waa 5589317. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogeena aan u gudagalno. Axibatii fillah, haddii marar badan wax aan soo gelinay ay ku anfici waayeen, maanta waxaan rabaa in aad afartan shay aad qabsato. Allahu akbar! Waa afar shay oo muhiim ah, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga lanoogu sheegay. Afartaas shay haddii aad ku dhegto, ma dhihi doontid waxyaabaha shiikhow aad soo gelisay waxba waynoo tari waayeen, ma dhihi doontid. Waxaad dhihi doontaa afkii shalay aad ku dhehaysay waxyaabihii aad soo gelisay waan tijaabinay, wax nooma tarin, inkastoo dad badani ay anfaceen, aan idiin soo gelinay in ay anfaceen, laakiin hadda haddaan kuu soo gudbiyo afartan qodob aad samayso, afkii shalay aad ku dhahday sheikhow waxba nooma tarin ayaad maanta ku dhihi doontaa sheikhow ii sheeg adiga barnaamijkii ugu dambeeyey aad soo gelisay aad buu noo anfacay ayaad dhihi doontaa insha Allah. Laakiin hanaga ilaawin liketa, ulajeedkeena waa liketa si dad badan ay u gaaraan. Sheertana ha ilaawin, addaal cala khayri ka faacilih, si aad u hesho. Axibatii fillah, iskuma daalinayno. Qodobka koowaad deg deg ayaan u galaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan inaad laba rakacadood oo towba ah aad la imaado. Allah subxaanahu wa tacaala laba rakacadood aad u tukato oo loo yaqaano salaatu towba ayaa la yidhaahdaa. Labadaas rakacadood waxaad ula imaanaysaa towba nasuuxo ah ayaad ula imaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Allah subxaana wa tacaala waxa uu mudan yahay in ma garanaysaay uu xumaanyaalkiina uu asturo oo idin dhaafo haddii aad towba nasuuxa aad la imaadaan, oo towba yacni biyo kama dhibcaan ah aad la timaadaan, oo yacni ma garanaysaay waxyaabihii aad ku jirtay oo dhan aad ka harto. Ma anfacayso adiga oo dunuub ku jira, hindhaha kaga jira, dhegaha kaga jira, gacmaha kaga jira, lugaha kaga jira, caloosha kaga jira, carabka kaga jira, farjiga kaga jira, misna in ma garanaysaaye waxyaabahan soo gelino ay ku anfacaan. Waa habeenkii xalay ahay oo tegey. Imtixaanka waa uu iska jira. Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa waa uu imtixaami jiray, isla markii ay baryaanna waa uu ka qaadi jiray. Laakiinse adiga Alla wuu ku imtixaamaa, imtixaanka adduunyo waa loo joogaa, waayo mu'miniinta waa la imtixaamaa. Laakiinse waay markaad Allah subxaanahu wa tacaala aad weydiisato inuu faraj uu kuu furo amaba uu kaa faydo, waay ay kuugu sii adkaanaysaa? Cilladda marka waa ma garanaysaa afartan ayaa lagaa la'yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan laba rakacdood tuko oo salaatu towba la yidhaahdo. Ilaahay u towbadkeen, towba nasuuxa alla imow. Towba nasuuxaa saddex shardi ayay leedahay, ilaa iyo afar shardina waa la gaarsiiyaa. Kow, wixii aad ku jirtay oo dunuub ah, xumaato ah, inaad ka harto. Labo, in aad ka qoomamayso. Saddex, in aadan u laabanin, mar kale aadan u laabanin. Mid afraadna waxa weeyaan haddii xuquuq dad adiga aad qabto, xaq dadow haddii aad haysato, in aad ma garanaysaa iska bixiso. Waayo Allah subxaana wa tacaala xaqiisa waa uu kuu cafin karaa, laakiin xaq dadow kuuma cafin karo ilaa qofkii oo xaqa aad ka gashay uu kuu cafiyo. Haddaba waan isla garanay towba nasuuxa inaan la imaado. Qodobka labaad u imaw. Qodobka labaad waxa weeyaan waaga markuu bariyo salliga nebiga intaad doonto oo jaanis aad heli kartid ka dheh, gelin hore ama gelin dambe, walow hal xabaa ugu yare, walow milyanaad gaarsiin kartaa. Soomaalida waxay dhahdaa qofba yacni qofba tabartiisa ayay qodaxdu ugu tagtaa. Nin buuran, nin caato ah, markii ay ku istaagaan qodax, midka buuran iyo midka caato ah kay ku tagtaa qodaxda? Midka buuran oo miisaanka leh, culayska badan ayay qodaxdu ku tagtaa. Sidaasoo kale haddiiba awooddaada ay tahay 100, haddii awooddaada ay tahay 10, haddii awooddaada ay tahay mid, yacni hal ayaan ula jeedaa, Waad samayn kartaa. Muhiimadda waxa weeyaan gelin hore ka dhigo ama gelin dambe ka dhigo salliga nebiga, adigoo nebiga waqti, yacni waqti aadan ku qabsanin, tiro aadan qabsanin, tiradaasna aadan joojinaynin, xitaa adoo xanuunsan xitaa Allah ka dhige, xitaa adoo safar aadaya xitaa Allah ka dhige, xitaa adoo mashquulsan Allah ka dhige, xitaa adoo shidaysan Allah ka dhige. Waxaa lagaa rabaa tiro aadan joojin karin in aad samaysato. Hadal waan kuu soo dhameeyey, waxaan ku dhahay hal xabaab Allah ka dhige. Halka xabaab ayaanba ma garanaysaa yasgelaynin. Waa tan nabigu uu leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal salli igu salliya, hal joor igu salliya, Alle ayaa 10 joor ku sallinaya. Halkii xaba ayaanba yas ahayn oo aan la dhayalsan karin. Macadallaahi 100 amaba 200 ama 300 amaba 10 ama 50, waa kaasaa. Tiro ma kuu sheegayay, adiga ayay garta kaa go'daa. Qodobka saddexaad u imow. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, cadceed ayay kuu dhicin gelin hore ama gelin dambe adigoo oo aadan istikfaar la imaanin, tiro cayimanna aadan la imaanin oo aadan joojinaynin. Lama rabo qiiro, lama rabo inay ku qabato oo 2000, 5000, 6000, 10,000. Dad qaar waxay dhahaan 25,000 aan dhahnaa, 50,000 aan akhrina ayay ku leeyihiin. Lagamaba rababo intaas dhan, lagama rabo. Tiro cayiman aadan joojinaynin, waqtigeeda xitaa haddii aad dhaafisid waqtiga kaleenta oo yani isla maalintaas le ah aad dhehaysidaa laga rabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan tiro cayiman inaad adiga laasimto ayaa laga rabaa. Suubanaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: afdalu alacmaali adwamuha wa in qal. Acmaal waxa ugu fadli badan midka la daa'imo, haba yaraadee, wax yarba Allah ka dhigay. Saliga nebiga iyo istikfaarta iyo toobadkeenka waa waxyaabaha lagu helo awlaada, waa waxyaabaha lagu helo arsaaqda, waa waxyaabaha lagu helo caafimaadka, waa waxyaabaha lagu faydo ciriiriga, waa waxyaabaha kurbada Alle kaaga qaado, waa waxyaabaha arsaaqda Ilaahay kugu waasiciyo. Axibatii fillah, saddex qodob ayaan haysanaa: towba nasuuxa inaad la imaado, midda labaadna saliga nebiga tiro cayiman aad la imaado, midda saddexaadna istikfaarta tiro cayiman aad la imaado. Qodobka afraad ee ugu dambeeya u imaw waa, Allahu akbar, shanta salaadood gadaashooda inaad Allah subxaana wa tacaala aad barido, in aad Allah subxaana wa tacaala aad weydiisato muraadkaad adiga aad leedahay. Haddii caafimaad, haddii xanuun ku daashaday, caafimaad Ilaahay weydiiso. Haddii magaranaysaay irsaaqda ee irsaaq la'aan ay ku hayso, Ilaahay irsaaq weydiiso. Haddii awlaad la'aan ay ku hayso, Ilaahay awlaadda weydiiso. Haddii awlaadda aad uga baqayso, Allah subxaana wa tacaala weydiiso. Isaga ayaa magaranaysaa qawiyun casiiz ahe. Wax kasto adiga aad rabto, shanta waqti gadaashooda markaad tukato, gacmahaaga Ilaahay kor u aadi, Ilaahay kuuma soo celinayo iyaga oo eber ah. Allah subxaana wa tacaala wuu kaa shiixayaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kaa xishoonayaa. Adiga oo intaan sameeyey, gacmahaaga kor aad aadisay, gacmahaaga oo eber ah inuu ku soo celiyo, Allah subxaana wa tacaala waa ka xishoonayaa. Nebiga ayaa inoo sheegay. Afartan qodob waa muhiim, walaalayaal. Haddii wax kastoo aad samaysay ay ku anfici waayeen, afartan qodob keli ah laazim, adiga ayaa wax arki doonee. Wallaahu aclam. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaanay ka hadan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allahi xaggiisa ka hadan, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.